Halkani waa akadeemiyadda waxbarashada ee Golden Bridge oo ku taala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa wax ka barta boqolaal arday oo badankooda dalka dibaddiisa laga keenay, kuwaas oo magaalada Laascaanood loo keenay inay wax ka bartaan dhaqankooda hooyo, akhlaaqda Islaamka iyo sidoo kale waxbarashada diiniga iyo tamaadigaaba. Ardaydan oo iska diiwaangelisay akademiyadda Golden Bridge bilihii ugu dambeeyey ee sanadkii dhammaaday ee 2021 ayaa horumar ballaadhan ka sameeyey dhinacyada waxbarasho muddadii ay wax ka baranayeen akademiyaddan, iyadoo ay barayaal ka yihiin macallimiin isugu jirta ajaanib iyo Soomaali, kuwaas oo aqoontoodu ay tahay mid heer caalamiya, isla mar ahaantaasna qaab casriya wax ugu dhiga ardaydan.
Golden Bridge! Golden Bridge!
Waxbarashada akademiyadani ay bixiso ayaa ka kooban waxbarashada carruurta yaryar ee heerka xanaanada, kuwaas oo da'doodu ay ka bilaabmayso 5 jir ilaa 6 jir, waxbarashada ardayda dugsiga hoose dhexe. Maamulaha akademiyadda Golden Bridge, Mudane Xasan Cismaan Maxamuud, ayaa ka warbixiyey qaab waxbarasheedka akademiyaddan iyo qorshahooda sanadka cusub ee 2022, isagoo sheegay inay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka furi doonaan goobo waxbarasho oo kale, kuwaas oo loo qalabeeyey qaab casri ah, islamar ahaantaasna ay dhammaan ardaydu ka heli doonaan adeegyada waxbarasho, kuwaasoo laga hirgelin doono xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood.
Sanad cusub noo bilowday, sidaad ogtahaan, macalimiin cusubna waa idinkeena, maasha Allah. And around students, you have 100 students ay haynaa. 100kii ardayna waxaan u qornay 10 macalin, which is of course 10kii ciyaal hal macalin ayaa ku aadayo, which is a good number oo laga warhaynayo ciyaalka qaabkii disciplinekoodii, waxbarashadii, performancekii, adigii qualitygii si ay usii horumarto ay u nusqaamin, maasha Allah. Wixii qarash iyo waxay ahaato wax nagu qaadatay. About the new teachers, they will be sorted to different classes, like macalimiinta fasalada isku bedelayo. Sayniskii, you may find inuu macalin from class 6 teaching science in class 4 oo rotation uu dhaco, la bedelo macalimiinta, la isku bedelo si aanan ardaydii ay u cajisin. And the other part is fasalka sideedaadka ayaan waxaa sameynay thorough revision and studies ayaan siinay. They usually come back at 4 p.m. to further their studies, mostly because ayaga they are different, waxay ka duwan yihiin ardayda kale oo koowaadka mise labaadka, saddexaadka, afaraadka ilaa toddobaadka. Marka syllabuskii ayay horey usii wadaan and they're really enjoying it, masha Allah. Qaybta kalena waxaa qaybtii xanaanada inaan bilownay fasalka KG-ga ciyaalka bishii hadda koowaad ee sanadka cusub ay subaxa noogu bilowda, uguna socdaa ardayda yaryar. Macalimad gooni ayaan u qornay, ayagana u xilsaaran oo tarbiyadii iyo hayntoodii oo dhanba haynaysa, insha Allah. Sidoo kalena la barayo luuqadii Ingilishka macal tarbiya macal Qur-aan iskugu jiraan. Marka waxaa idin leeyahay sanad cusub ha idin wacnaado.
Geesteeda, mid ka mid ah hooyooyinka qurbaha ka yimi islamar ahaantaasna carruurtooda dalka dib ugu soo celiyey si ay wax uga bartaan magaalada Laascaanood oo si joogtaa u soo booqata dugsigan Golden Bridge ayaa ka daran celisay waxa ay ka aragtay horumarka waxbarasho ee carruurtoodu sameeyeen intii ay dhiganayeen xarunta Golden Bridge ee magaalada Laascaanood.
Annagoo ah aad baa ugu faraxsan in iskool noocan oo kale ah oo macalimiin heer sare ay wax ka dhigaan, lagana keenay dalka dabadiisa, ani wiilkana ay dhigto Ridwaan la dhaho, lagana soo celiyey Yaman ku dhashay oo Soomaaliya hadda ugu horeyso. Marka aad buu la qabsaday maadaamuu helay iskoollo ka duwan iskooladii lagu dhiganaya halkan, oo iskool uu afkiisii garanayo uu dhiganayo. Aad baana ugu faraxsannahay inay iskoolkan oo kale naloogu soo biiriyo deegaanada. Maama, ka waran iskoolka?
Waa fiicanahay.
Haye, ma la qabsatay macalimiinta?
Haa.
Iyo waxbarashada?
Haa.
Halkan iyo Yamankee fiican?
Xaggan.
Okay.
An magacay waa Ridwaan Cabdiqani. Waxa Golden Bridge baa dhigta. Xisadaha dhigta waa Carabi, English, Soomaali, tarbiyad.
Homework, science.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.